Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Qaahira, kulamana la qaatay mas-uuliyiinta dalka Masar iyo sidoo kale waxyaabo waaweyn oo xilligani si weyn kulankaasi looga hadlay. Dowladda Masar ayaana la tilmaamay inay si weyn xilligani u diyaarisay ciidamada u qalabaysan oo ay doonayso inay si weyn ugu soo daabusho gudaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda Masar ee xilligani loo diyaariyey keenitaankooda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn usoo dhaweeyey, sheegayna inay dowladda Soomaaliya aad ugu faraxsan tahay in ciidamada dowladda Masar ay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay aad u soo dhaweynayso ciidamada dowladda Masar, isagoona sidoo kale sheegay xilligani dowladda Soomaaliya inay baahi weyn u qabto imaatinka ciidamada dowladda Masar, iyo sidoo kale in taasi uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay tahay miduu aad ugu faraxsan yahay. Xamse ayaa sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya si weyn xilligan u diyaarisay goobihii ay degi lahaayeen ciidamada dowladda Masar, iyo sidoo kale inay haatan dowladda Masar ciidamadeeda si weyn ugu soo dhaweynayaan gudaha Soomaaliya. Haddii ra-iisul wasaare Xamse arrintaasi ka sheegay magaalada Qaahira, dhanka kale dowladda Soomaaliya madaxweyneheedu waxuu si weyn u diyaariyey in ciidamada dowladda Itoobiya gobolada Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay si buuxda gacanta ugu dhigaan ciidamada dowladda Itoobiya. Heshiise waaweyna uu si weyn qalinka ugu dugay, iyadoona la tilmaamaya inay u muuqato dowladda Soomaaliya inaysan iska warqabin. Madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqanaya xilligani kuwo wada shaqaynteedu ay u muuqato mida fashil, iyo sidoo kale xilligan inaysan wada shaqayn rasmi aysan lahayn. Dowladda Masar ayaa dhanka kale la tilmaamay inay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya si weyn u hordhigtay walaac xoogan oo ka qabto soo dhoweyntii diiranayd ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyagoona sheegay inay siyaasadda Villa Soomaaliya xilligan u muuqanayso mid aan marnaba fadhinin. Waxaana sidoo kalena tilmaamay inay dowladda Masar si toosa ugu sheegtay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya qaabka xilligani Villa Soomaaliya dalka loogu hogaaminaya, iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha dowladda Soomaaliya inay u arkayso xilligani mid aan marnaba lagu kalsoonaan karin. Waxay walaac badan ka muujiyeen habdhaqanka iyo sidoo kale siixyada xilligan aan kala joogsiga lahayn, iyo sidoo kale heshiisyada xilligani la tilmaamay inay saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogeysanayaan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya la gelaya dowladaha markaasi la tilmaamay iyagu dana badan oo siyaasadeed ka leeyihin egeyga Soomaaliya. Dowladda Masar waxay sheegtay inay xilli adag si weyn u garab istaagtay Soomaaliya, balse ay sheegtay Soomaaliya mar kale inay cadowgeeda la heshiisay, iyadoona dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Eritrea waxaa labadii dowladood sida weyn u hor istaagay damaca dowladda Itoobiya aysan marnaba dowladda Soomaaliya kusoo warcelinin. Arrimahaasi iyo sidoo kale dhaleecayn ay dhanka Villa Soomaaliya u jeediyeen ayaa la tilmaamay inay si toosoo la wadaageen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, oo xilligana awood badan oo buuxdaana ku dhexlayna Villa Soomaaliya, ayaa dhanka kale la tilmaamay inuu magaalada Qaahira uga qaybgalayo shirka xilligani wadamada Carabeed ay ka yeesheen xaaladda degdega ee dib u dhiska Gaza iyo sidoo kale ka hortegidda Falastiiniyiinta xilligani la doonaya in deegaanadooda si toosa looga barakacsho. Dhammaanba arrimahaasi ayaa xilligani noqday kuwa si weyn la tilmaamaya inay u noqotay in wadamada Carabeed intooda ugu badan ay si weyn u dhaleeceeyeen qorshaha Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ee ku saabsan barakicinta Masaarida xilligani dhulkooda degan iyo sidoo kale dhulka Masaarida in lagu wareejiyey xilligani Israa'iil, iyo sidoo kale inay ku tilmaameen tillaabadaasi inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Waxay sidoo kale sheegeen inay Masaaridu xilligani si weyn iyo sidoo kale dhammaanba wadamada Carabeed ay si weyn uga soo horjeedaan aragtida iyo sidoo kale qorshaha Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu ee ku aadan in dhulka Falastiiniyiinta la qato iyo sidoo kale in lagu wareejiyo Israa'iil. Waxayna si toosa u sheegeen taasi inay tahay xilligani mid aan suurtagal ahayn, ayna tahay arrin xilligani marnaba aanan ka dhigaynin dowladaha haatan Carabeed ay si weyn usoo dhaweeyaan dhammaanba tillaabooyinka xilligani Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay doonayaan inay ku qataan dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintu iyagoo horey ayay usoo saareen qaraar xoogan, Xamaas ayaana hogaaminaysay qibooda kala duwana. Dhammaantood waxay isku raaceen in shaksi ka mid a Falastiiniyiinta uusan marnaba ka ayaami doonin dhulkiisa iyo sidoo kalena ku geeriyoon doono. Waxay si toosa dhammaantood u sheegeen inay ku dagaalami doonaan egeygooda iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin tilaabo kasta ee la isku dayo in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee deegaanadooda uga barakacshaan, iyagoona tilmaamay inaysan dhulkooda marnaba uga carari doonin Israa'iil iyo sidoo kale inay ku dagaalami doonaan. Donald J Trump ayaana la tilmaamayaa inay tillaabadani oo culuse kala duwan xilligani si weyn u kasbaday iyo sidoo kale wadamada Carabeed inay si weyn ugu hor yimaadeen, ayna ku tilmaameen inay tahay tillaabo xilligani marnaba aanan sax ahayn. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa u arkay haddii deegaanada Falastiiniyiinta laga raro dadka shacabkay inaysan Xamaas ku dhumalaysan karin, iyo sidoo kale intaas wixii ka dambeeya in habeenii maalinba duqeynta si joogta uga geysaan halkaasi Israa'iil, iyo sidoo kale gantaalada sida weyn wax u gumaaday inay Israa'iil u adeegsan karto halkaasi, balse dhulkii oo xilligani ay degan yihiin dad shacaba inaysan suurtagal uga dhigi karin ina duqeymo xoogan loo adeegsado iyo sidoo kale halkaasi.
Duqeymaha loo adeegsanayo inay noqonayaan kuwa xilligani si weyn u iftiiminaya xaaladda inay aad uga sii darto. Waxaa maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay inay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku si weyn uga shaqaynayeen inay taageero xooggan u helaan arrinta la xiriirta barakicinta Falastiiniyiinta, balse arrintaas ayaa la tilmaamaya wadamada Carabeed inay si geesinimo leh u diideen iyo sidoo kale inay ku tilmaameen inay tillaabo xilligani marnaba aanan sax ahayn. Wadamada Carabeed inay arrintani garabsaa ka muujiyaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay tillaabo xilligani geesinimo mudan iyo sidoo kale mid ay xilligani si weyn usoo dhaweeyeen qaar badan oo ka mid ah wadamada Islaamka iyo sidoo kale dunida qeybeeda kala duwan. Aragtidii Maraykanka ayaa fashilantay, iyadoona wadamada Carabeed ay si toosa iskugu raaceen in Falastiiniyiinta la difaaco iyo sidoo kale intaasi wixii ka dambeeya inay noqon doonto in si weyn gacanta laysula tago, iyo sidoo kale wadamada Carabeed inay suurtagal noqon doonto haddii Israa'iil ay soo rogaal celiso inay isku daydo dhulka Falastiiniyiintu ay degeen inay si xooga ku qaadato, ina dagaalku noqon doono mid si weyn usii xoogeysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn isu soo taraya fashillo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita oo la tilmaamay in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay dhaqangeliyeen. Dhawaana dowladda Maraykanka ayaa hubka iyo sidoo kale gantaalada sida weyn wax u gumaadaa oo horey dowladdii uu hogaaminayey Joe Biden ay u diiday Israel inay u gacangeliso, maadaama habdhaqanka Israel, adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale Israel inaysan u aabayeelanin dhulka ay degeen dadka rayidka ah iyo sidoo kale xilligani dagaalyahanada Falastiiniyiinta intaba suurtagal ay noqon waday gantaaladaasi inay u fasaxdo. La tilmaamay mar kale in Donald Trump uu si toos ugu fasaxay gantaaladaasi in laga soo raray dalka Maraykanka iyo sidoo kale in la geeyey Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhulka Israa'iil. Waxaa la tilmaamay Donald Trump inuu istusay, sidoo kalena la tilmaamay inuu isku dayay inuu culays saaro wadamada Carabeed, uu si weyn uga dhaadhiciyo taageerada qorshaha Falastiin isagoo xilligan uu sida weyn uga shaqaynaya uu doonayo in Falastiiniyiinta laga barakaasho dhulkooda iyo sidoo kale dhulkaasi in si toosa loogu wareejiya Israa'iil. Dhammaan arrimahaasi waa shaqayn waayeen, xaaladdu waa adkaatay. Xilligana Donald Trumpna waxa uu wajahay fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn. Falastiiniyiintuna waa ku adkaysteen inay difaacdaan deegaanadooda. Wadamadii Carabeedna waxay muujiyeen geesinimo. Marka laga tago shirweynahaasi halkaasi iyo sidoo kale laysku raacay la dhiso magaalada Gaza, ayaa dhanka kale la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya sidii xogo kala duwan oo imaanaya ay xaqiijinayaan in isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Masar ay si weyn uga wadadleen arrimo badan oo quseeya geyga Soomaaliya. Masaaridu waxay walaac badan ka muujiyeen habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda aan fadhin ee dowladda Soomaaliya ee ah xilligani midaan meel loogu agaaga lahayn, iyagoona si toosa ugu sheegay Villa Soomaaliya siyaasad ahaan inay xilligani aad u liitaan iyo sidoo kale dhammaan heshiisyada xilligani isbarbar socda ee dowladda Soomaaliya habeen iyo maalinba ay la gelayso wadamada xilligani aragti ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan doonaya inay dulmiyaan Soomaaliya inay tahay xilligani midaan marnaba wanaagsanayn. Masar ayaa si weyn uga carootay soo dhoweyntii magaalada Muqdisho lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taasi oo la tilmaamay Abiy Axmed inuu si weyn u tusiyey wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar sida uu awood badan ugu leeyahay geyga Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadaan inaysan jirin xilligani cidda Soomaaliya isagoo uga awood badan, sidoo kalena la tilmaamay inay taasi noqotay mid uu si weyn xilligani Abiy Axmed u tusiyey diblomaasiyadiisa awoodda ay leedahay iyo sidoo kale kahortegidda dhammaanba qorshayaasha isagu sida weyn uga shaqeeyey. Waxaana la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi in dharbaxo weyn oo siyaasadeed ku noqotay haatan Masar iyo sidoo kale Eritrea, iyagu rajo badan ka qabay inay dowladda Soomaaliya soo dhaweysaan, inay heshiisyo waaweyn la gaaraan dowladda Soomaaliya, inay ka hortagaan dhammaanba qorshayaasha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa xilligani la aragtida. Balse dhammaan arrimahaas ayaa u muuqanaya kuwa xilligani si weyn isu bedelay, xaaladana xilligani ka dhigaya mida fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn uga muuqanayo. Isku soo duuba, xaaladdu xilligani waxay u muuqanaysaa mida fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn uu ka muuqanayo. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqatay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhaweynta iyo sidoo kale heshiisyada waaweyn ee la gaartay dowladda Masar ay ahayd mid loo arkayey inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu dhacayso fashilo waaweyn iyo sidoo kalena muuqanayso Villa Soomaaliya inay si weyn u dhex istaagi doonto siyaasado adag oo adkaan doonto inay Villa Soomaaliya si weyn uga dabaalato. Arrimahaasi durbo waa muuqdaan, sidoo kalena banaanka ayay yimaadeen wadamada xilligani sida weyn horey ugu taageeray Soomaaliya kana taageeray dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale faragelinta Itoobiya. Xilligani waxay u muuqanayaan kuwa si weyn uga soo horjeeda dhammaan baaratyada iyo sidoo kale qorshayaasha tiimka Villa Soomaaliya, ayna u arkayaan arrintaasi inay tahay mid xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax marsan. Isku soo duuba, xaaladdu xilligani waxay u muuqanaysaa mid xaaladeedu ay tahay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqanaysa inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu fashilantay tillaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si weyn uga shaqaysay. Isku soo duub, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya awood badan kuma dhexla dowladda Soomaaliya, sidoo kalese waxa uu aad u taageeray sidoo kalena soo dhaweeyey ciidamada dowladda Masar inay tagaan geyga Soomaaliya iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay diyaariyeen dhammaanba goobii loogu talagalay, walow la tilmaamay Itoobiya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay ka wada hadleen in deegaano dhowra iyo sidoo kale gobolla dhowra aan la geyn karin ciidamada dowladda Masar, kuwaasoo Itoobiya u arkaysa inay yihiin kuwa ay doonayso dowladda Masar inay dhibaatooyin xilligani ka samayso gudaha dalka Itoobiya, taasi beddelkeedana ay doonayso gobollada ka fogo xilligani xuduudka gobollada ku yaalla ee Soomaalida la geeyey, iyo sidoo kale la tilmaamayo taas inay noqotay Villa Soomaaliya mid lagu qanciyey.
Qalinka ku dugtay, balse dowladda Masar ayaa la tilmaamayaa inay dhammaanba arrimahaasi si weyn uga cagajidayso iyo sidoo kalena ugu aragto dabino waaweyn oo xilligani Villa Soomaaliya si weyn ugu dhacday. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambo xiisan.